هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xaata waxaan qaadanay laba dersi. Ka koowaad uu ahaa addamaan, ka labaadna uu ahaa asharika. Waxaan soo sharaxnay mid walbaaba. Meel yar ayaa ishkaal keentay oo la isweydiiyey. Meesha yar baa rabaa inaan ku laabto litawdiix, caddeyn aan caddaynaya insha Allahu tacaala. Meeshu waxa weeye shuruuddu daamin markii la sheegayey afar shardi buu sheegay. Kii ugu horey wuxuu ahaa an yakuuna fiihi ahliyatu tabaruc. Ka labaadna wuxuu ahaa an yakuuna mukhtaaran. Ka saddexaad an ya'dana lahu lmadmuun, madmuunku inuu damaana muxuu ahaa uu idmo, ka damaanada ama damiinka uu idmo inuu u damaano qaado, oo weliyo ama weligiis. Madmuun marka waxa weeye waa shaqsigii la damiinanayay. See loo damiinanaya? Waa shaqsigii jirhkiisa la rabay in la keeno. Marka uu yidhaa hebelow xabsiga iga sii daa oo kafiil ama daamin ii noqo. Marka hadduu yahay alcaaqil albaaliq waa inuu isagu u idmaa. Hadduu sabi yahay ama majnuun uu yahayna waxaa idmaya weligiis. Marka waa an ya'dana iyo inuu u idmo lahu ay lidaamini daaminkii, almadmuun kii la damaaninayay oo jirhkiisa muxuu ahaa qofkan uu damiin ku ahaa, aw waliyuhu ama weligiis. Meesha ugu dambaysana waxa weeye waa an ya'dana lahu almadmuunu canhu, ka laga damaananayo muxuu ahaa madmuunu canhugu oo laga damiinanayo isaguna waa inuu fasaxaa oo yidhaahaa muxuu ahaa waan idmay. Madmuunu canhu macnaha kan xoolaha lagu leeyahay wey madmuun canhu oo la damiinanayo isaguna fasax. Marka labada kalkabdood waa isku dhow yihiin. Madmuun waa jirhkii, madmuunu canhuna waa shaqsiga xoolaha lagu lahaa. Marka madmuunkuna waa inuu idmaa, madmuunu canhu kii la damiinanayo xoolaha laga damiinanayana waa inuu idmaa. Marka waa laba ka mid macnaha isku dhow yahay. Abshir, soo waadix maaha? Abshir, soo waadix maaha? Madmuunkana muxuu yahay? Waa ka jirkiisa la damiinanayay. Madmuunu canhuguna waa maxay? Waa kii xoolaha laga damiinanayay oo xoolaha lagu lahaa iyo qaanta lagu lahaa. Alwakaala, hada makaanu mabxathu. Alwakaalatu luqatan, luqad ahaan altafwiidu wa tafwiid waa in shay laisku tala saarto oo qofka arrin loo daayo. Waistilaaxan, istilaax ahaanna tafwiidu shaksin, shaksi in loo tala saarto weeye, maa shay lahu isaguu leeyahay ficluhu samayntiisa, mimaa shaygaasoo yaqbalu aqbalaya anniyaaba, niyaaba aqbalaya, in wakiil iskaga noqdo, ilaa gayrihi inuu wakiishado oo u tala saartay ghayrkii, bisiiqatin ay maca siiqatin, siiqo maceed, laa liyafcal una sameeyo maya, bacda mowtihi markuu dhinto kadib. Marka halkan waxaa kugu jira macno kale markuu yidhi ilaa gayri bisiiqatin fii xayaatihi, xilligu nool yahay. Haddii uu yidhaaho markaan dhinto hebelo adiga sheega iga wakiil ah, wakaalo noqon mayso, wax noqonaysa wasiyo iyo dardaaran. Marka qof ayaa wuxuu ahaa wuxuu u xil saarayaa arrin qofkaasu uu qaban karo, isaguna uu qaban karo. Insha Allah tacala waan arki doonaa. Wuxuuna isticmaalayaa odhaah, wuxuuna arrinkaas uu samaynayaa fii xayaati almuwakil, ka wakiilka samaystay noloshiisa. Wakaaladda markaa waa mashruuc biladila walijmaac, bilkitaabi wasunna walijmaac. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu nooga warramay asxaabu kaaf waxay dhaheen fabacasuu axadakum biwariqikum hadihi ila almadiina. Macnaa nin bay u dhiibeen lacag. Markay u dhiibeen magaaladii ayay u direen si uu wax u soo iibiyo.
Marka waa wakaalad. Nebiyullaahi Yuusuf qamiiskiisa ayuu cid u dhibay, wuxuu yidhi: "Aabbahay u geeyo, muxuu ahaa, ku tuura. Idhabuu biqamiisi haada." Qamiis qaadistaas uu qamiiska qofkaas uu qaadi loo dhiibay waa wakaalad uu wakiishaday Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa soo aroora oo kale Ilahi subxana wa tacala inuu yidhi: "Fabacathuu xakaman min ahlih wa xakaman min ahliha." Labadiis qabi hadday isqabtaan oo khilaaf uu dhex maro oo dhexdooda ay dhammaysan kari waayaan, waxaa la dirayaa nin reerkiisa ah, ninkii gabadha qabay iyo gabadha nin xaggeeda nin ka socda. Xakam baa lagu magacaabay. Xakamka culammadu way isweydiisay, waxay yidhi: xakamkaasu ma xaakimba mise waa wakiil? Qowlka muctamadka fi lmadhab ashaafici waa wakiil. Marka fabacasuu wakiila min ahlih wa wakiila min ahliha buu macnuhu noqonayaa. Waxaad dirtaan wakiil ninka ka soconaya ahalkiisa ah iyo wakiil gabadha ka soconayo ahalkeeda ah. Waxaana soo aroray fi saxiixayn Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam inuu diri jiray dad sucaad loo yaqaanin oo sakada soo ururiya oo soo qaada, iyaduna wakaalad ba ahayd oo dowladda ayaa u dirtay islaamka. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam saxaabi la ohan jiray Curwa Albaariqiy ayuu wuxuu u dhiibay 1 diinaar, 2 diinaar dheh. Wuxuu yidhi: "Neef ii soo iibi." Dhiibista uu dhiibay oo labada diinaar u dhiibay, yidhi: "Neef ii soo iibi," waa min baabi alwakaala, waa wakaalad. Saxaabigii markuu tegey saladii uu tegey, wuxuu ahaa nin iibka yaqaana oo xirfadda iibka iyo gorgorada si fiican u yaqaano ayuu ahaa. Wuxuu soo iibiyey laba neef oo neefkiiba 1 diinaar buu ku soo iibiyey. Kadibna neef ka mida ayuu iibiyey. Kadib nebigu wuxuu keenay neef iyo 1 diinaar oo lacag ayuu u keenay. Iyaduna waxay ahayd wakaalad bay ahayd. Marka wakaaladdu waa shay ku sugan bilkitaabi waasunna waalijmaac. Wakaaladdu marka kuma gaar ahaa iibka keliya, waxay soo gelaysaa iibka, waxay soo gelaysaa qisaasta, inaad tidhaahdid: "Hebelow, qisaastii ii oofi." Waxay soo gelaysaa xuduuddii, waxay soo gelaysaa nikaaxii oo ninku inuu wakiil u samaysto gabadha meheriya. Waxay soo gelaysaa, haddii Allaba ku ron yahay, dacwaddii, wuxuuna waa soo gelaysaa. Marka waa baab ballaadhan oo meelo badan macnaha saameynaya weeye. Tafwiidu shaksin, shaksi inuu tala saarto, u hool dhiibto, maa shay lahu uu leeyahay qofka tala saaranaya, ficluhu inuu sameeyo, mima yaqbalu niyaaba, shaygaasoo ka mid ah waxyaalaha aqbala niyaabada. Mintan waa tabciid, ay bacda maa yaqbalu niyaaba, ka mid ah waxyaalaha niyaabada aqbalaya, wakaaladda aqbalaya, sida dee iibkii, guurkii, qisaastii, dacwaddii iyo waxyaalahaas. Waxyaalaha niyaabada aan aqbaleen waxaa ka mid ah cibaadaadka. Hebelow iga tuko, hebelow iga soon. Xajka un bay gashaa inuu qofku hadduu yahay mustadiicun bimaalihi, qofaan xajka iskii aan u awoodin, sida inuu yahay waayeel aan xamili karin safarka, inuu qof la yidhaho hebelow ka soo xaj oo lacag loo dhiibo, halka waa geli kartaa. Laakiin salaadii ma geli karto. Sakada ma geli kartaa? Haa, waxay geli kartaa tafriiqu zakaa, sakada bixinteeda, inuu yidhaho hebelow sakadii qaad oo iga bix, iyaduna waa geli kartaa. Marka waxaa jira cibaadooyin aynay gelisaa, salaaddii ma gasho, tahaaradii ma gasho, ashahaada ma gasho, hebelow markhaati iga noqo ma gasho. Laakiin waxaa jira baab la yidhaho ashahaada cala shahaada, inuu qofku yidhaaho waxaan ka markhaati ka ahay hebel inuu waxaa ka markhaati yahay oo shuruud leh. Alaymaan ma gasho, dhaartii ma gasho, hebelow iga dhaaro ma gasho. Marka waxay gashaa mima yaqbalu niyaaba, wixii niyaabada aqbala, naa'ibka aqbala, wakiilka aqbala oo qof kale kaa buuxin karo. Ilaa gayrihi, wuxuu tala saaraya ghayrkii, macnaa shakhsi kale.
Bisiiqatin baada ku jirta wabaa'u maciya, ay maca siiqatin, siiqo macad odhaah. Laa liyafcalahu, inuu sameeyo u tala saaran maayo oo u hooldhiiman maayo bacda mowti, markuu dhinto kadib. Waa inta uu nool yahay. Wuxuu xaashida ku sheegay leeyahay qaydun liikhraaji aliisaa fainahu inama yafcaluhu bacda almowt. Wuxuu ku saarayaa inuu qof u tala saarto ama uu u dhiibto, u dardaarmo caruurtiisa iyo xoolihiisa inuu ilaaliyo. Kaas waxaa loo yaqaanaa aliisaa. Shaqsiguna waxa weeye alwasiyu, maaha kii xoolaha loo dardaarmaya maaha. Waa qofaad tiri caruurteeda ka warhay, xoolahooda u ilaali, sidaa samay. Marka waa inuu yahay fii xayaatihi. Arkaan alwakaala, arkaan alwakaalati arbacatun, waa afar rukni. Muwakilun waa shaqsigii wakiilka samaysanayay, wakiishe. Wa wakiil waa wakiilkii. Wa muwakalun fiihi waa shaygii laisku wakiilanayay oo ii samay ahay. Wasiiqatun waa odhaahdii lagu gelayay hooshatan. Wakaltuka kada wa kada baa kuu wakiishaday, ka yidha qabiltu, waan aqbalay. Suurada waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Shardu lmuwakili, kan wax wakiilanaya shardigiisa. Shardu lmuwakili, kan wax wakiilanaya shardigiisu, sixatu mubaasharatihi, inuu sameeyo sixadeeda weeye. Almuwakala fiihi, macnaha shayga qofka loo wakiilanayo. Macnaha waxaa loola jeedaa isagu inuu samayn karaa, waa inuu yahay shay u bannaa inuu sameeyo. Ilmo yar ma wakiilan karaa qof kale? Maya. Dee ilmaha yarba maalkiisa loo dhiibi maayo. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum. Nin majnuuna ma odhan karaa hebelo waxa i soo iibi ama waxa iga bixi? Maya. Faasiq ma wakiilan karaa fil inkaax, guurinta? Hebelow gabadheedii meher, isagu waa faasiq oo weli uma aha. Maya. Marka qofka wax wakiilanaya waa inuu ahal u yahay sheega cidda u dirayo isagu inuu samayn karo. Waa iibkii, wax iibinayey, wax soo iibsanayey, wahaluma jara iyo wixii la mid ah. Shuruud alwakiil masaa'il buu ka soo reebayaa hoosta, idinka akhriya insha Allahu tacaala si aanu u badan, laakiin aan mid iyo laba ka akhriyo. Waxaa ka mid ah aldaafiru bixaqih falaa yuwakilu fi kasri lbaab. Aldaafir waxaa jirta masala loo yaqaan masalatu dhafar. Masalatu dhafar waxa weeye nin baa xoola kaa haysta, markhaati cad uma haysatid, xoolaad u dhiibatay, wuu ku dafiray. Sharcigu wuxuu qabaa xoolahaaga inaad ka qaadatid saad uga qaadan kartid, ilaa haddii maxkamad iyo dacwad ay noqoto markhaati ma haysatid, isaguna waa daalimkaas. Waxaa loo daliishaday xadiidkii Hinda bintu Cutba oo ay tiri Abu Sufyaan waa rajulun shaxiix, waa nin shaxiix ah, maalkiis haddaan wax ka qaato ka waran? Uu nebigu yidhi wax kugu filan oo ku kaafiya ka qaado. Marka ninka daafirka ah oo maalkiisii uu ka maqan nin ku maqan yahay, xaq wuxuu leeyahay sanduuqii uu ku ritay maalkiisa inuu jebiyo si ula soo baxo wixiisii. Sanduuquna xurmo male, qof kale ma u wakiilan karaa? Ma odhan kara hebelow sanduuqaa soo jebi, xola iga soo saar? Maya. Falaa yuwakilu fi kasri sunduuq, fi kasri lbaab iyo sanduuq kale. Waxa weye alacma yuwakilu fi tasarufin. Ninka indhahala waxay culamaau shaaficiya yidhaahaan wax ma iibsan karo, oo waayo wuxuu iibsanay dee ma arko, ru'yo male, see uu eegyahay, muxuu yahay, ma garanayo. Marka wakiil buu samaysanaya isagu markuu wax soo iibsanayo. Marka tasarufkiina haddii allaba ku ron yahay ma leh, laakiin wakiil buu samaysan karaa. Kii hore tasarufkii buu lahaa, laakiin wakiil nooma ogoleen.
Shuruud alwakiil, qofka wakiilka noqonaya shuruuddiisa. Shuruud alwakiili ithnaan, waa labo. Sixatu mubaasharatihi, isagu inuu samayn karo. Ilma yar ma oran kartid hebelo wakiil i noqo. Majnuun ma oran kartid hebelow wakiil ii noqo. Ilmaha yar meelo yar baa la ogol yahay inuu qofka wakiil u noqdo, sida qofka albaabka soo gariy soo garaaca inaad tiraahid soo daa, inaad hadyad u dhibto tiraad hebelow hadyadaas hebel iga gaadhsii iyo wixii la mida. Laakiin waxyaalaha waaweyn, wax ii soo iibi, wax soo muxuu ahaa xolahayga iibi, wax ii soo iibi iyo waxyaalahaas ma noqon karo, wakiilka ma noqon karo. Sixatu mubaasharati inuu samayn karaa atasarufa, tasarufkii alma'duuna fiihi loo fasaxay, linafsihi, nafsiisa wuu samayn karaa. Macnaha sheegii loo fasaxay la yidhi hebelow wakiil baa lagaga dhigay, inuu samayn karaa. Haddii gabadh wakiil looga dhigto masaajid hagaajintii iyo nadaafadii, gabadhaasuna ay xayd ay qabto, wakaaladaas suuragal ma tahay mise maaha? Masaajidka miyay hagaajin kartaa? Maya. Marka ma geli karto xilliga xaydka qabto. Wa tacyiinuhu, iyo tacyiinkiisa, inuu shakhsigu cayiman yahay. Hadduu dhaho laba qof ku dhama jamaaco, wakaltu axadukumaa, labadiinan nin midbaa wakiil ii ah, lam yasix, ansix ma. Inuu yidhaha hebel baa wakiil ii ah, macnaha waa inuu cayimaa oo qofka wakiilka noqonaya waa inuu cad yahay. Shuruud almuwakkali fiihi, arrinkii la isku wakiishaday oo qofkan loo tala saartay samayntiisa shuruudday leedahay. Shuruud almuwakkali fiihi halaath: an yamlikahu almuwakkilu, horta muwakilka waa inuu sheega uu leeyahay oo mulkigiisa iyo lahaanshihiisa waa inay sugan tahay. An yamlikahu, waa inuu mulkiyaa almuwakilu, kan wax wakiilanaya. Haddaanu sheega aanu lahayn ma wakiilan karo. Hadduu yidho alaabtaasan iibsan doonaaye adiga wakiil iyo haddeer, ansax maaha, dee gacantaadaba kuma jirto. Gabadhaas aan guursan doono hebelo fur, furninka ma qaadi kara mise ma qaadi karo? Ma qaadi karo, waayo weliba welide ma guursan, maba maaha mid hantay oo mulkiyey gabadha ninkaaxeeda iyo furniinkeeda maba ahaaba. Wa an yakuun inuu yahay qaabilan mid aqbalaya liniyaaba, in wakiil iskaga noqdo, soo akhrinay. Wa an yakuun inuu yahay macluuman mid la og yahay, walow biwajhin, dhinac ba ahaateen. Sheega wakaaladda la gelinayo waa in cilmi loo leeyahay. Hadduu yidhaaho dhinac ba ahaato, wakaltuka fii beyci amwaali, waxaan wakiilkaaga dhigtay xoolahayga inaan iibiyo, xoolihiisda waa la yaqaanaa, waa ansax. Xoolihiisu aba bateen, xoolo qarsoon iyo xoolo kaleba ha ahaadeen, laakiin wuxuunbuu ka garanaya, weji buu ka garanaya. Laakiin hadduu yidhaaho wakaltuka fii kulli umuuri, arrimahayga oo dhan baa wakiilkaaga dhigtay, arrimihiisu markaa maxay yihiin? Maxaa soo gelaya, maxaa soo galeen, muxuu ogolyahay, maxaanu ogoleen, maxaa macluuma, maxaa macluum ahayn, ma wax yar miya mise wax badan miya? Ansax maaha. Shuruudu siiqati alwakaala, wakaalada siiqadeeda shuruudday leedahay. Shuruudu siiqati alwakaala halaathun, halaathatu, saddex. Lafdun, dhawaaq, min almuwakili, ka soo fulaya kii wax wakiishaday inuu hadlaa, aw ilwakiili, ama wakiilkii, dhawaaqaasoo yushciru ku dareensiinaya biridaa, raalli ahaansho, wa cadamu raddi, yaanu celin, wa cadamu raddi iyo celin la'aanteed, min alaakhir, ay saadiratan, radkaasoo ka soo fulay min alaakhari, ka kale. Macnaha markuu yidhi hebelow arrinkaasa kuu wakiishaday, ka kale wayaanu diidin. Hadduu yidhaaho wakiil ku ahaan maayo, arrinkaan uu geli maayo, allahay ka alle, ansax maaha, ma guntamin.
Hadduu yeelona waa ansax. Hadduu yidhaha wakiil ma kuu noqda, maanta hadalku wuxuu ka soo fulay wakiilkii, arrinkan wakiil ma kaga noqda, uu yidhaha haa iga noqo, waa ansax. Hadduu yidhaha ii noqon maysid, ansax maaha. Marka lafdigu wuxuu ka imanaya min almuwakil ama wuxuu ka imanaya min alwakiil, kii ka horeeyaba, kii ku horeeyaba waa ansax. Laakiin lafdiga waxaa shardi ah, laba shardi buu leeyahay: inuu ku tusinayo ka kale inuu raalli uu ka yahay, aanu celinna, macnaa yushciru biridaa, kan wax wakiilanaya raalli ahaanshihiisa buu ku dareensiinaya. Hadduu wakiilku ku horeeyena wuxuu ku dareensiinayaa inuu wakiil u noqdo inuu raalli u ku yahay. Shakhsiga kale inaanu celin. Wa cadamu raddi, rad la'aantiis, min alaakhar, ay saadiran, kaasoo ka soo fulay min alaakhari, ka kale. Wa cadamu tacliiq, inaanu tacliiq ku samayn. Tacliiq muxuu ahaa? Inaanu ku xidhin shay. Hadduu yidhaaho bisha Ramadaan markay dhalato ma wakiil ii tahay, xaaskaygu haddii wiil ii dhasho ma wakiil ii tahay, haddaa waxaan aan helo wakiil baa ii tahay, ansax maaha. Waa inuu noqdaa munjis, shay fulaya oo hadal macnaha aan meelna ku xidhnayn oo soconaya inuu yahay. Suurat alwakaala, wakaalada suuradeeda, suurat alwakaala, an yaquula zaydun. Si fiican u eega. Marka waxaan rabnaa in la helo arkaantii iyo shuruudii. An yaquula zaydun, Zayd inuu dhaho, licamri, Camr ku dhaho, wakaltuk, waxaan kuu wakiishaday, fii beyci daari, daarteeda inay iibsid. Fayaquula Camru, Camar uu yidhaaho, qabiltu, waan yeelay, aw yaskut, ama inuu aamuso. Muwakilku waa ayo maanta? Waa Zaydun. Wakiilkuna waa ayo? Almuwakalu fiihi muxuu yahay? Shayga laisku wakiilanayo baycu daar. Siiqadii meeday? Inuu yidhi muxuu ahaa wakaltuka fii bayci daarika, kale uu yidhi qabiltu. Marka waxaa yimi aliijaab walqabuul. Hadduu qabiltu aanu odhan, uu iska aamuso oo hooshii u galana, waa ansaxiduna. Inuu qabiltu yidhaa shardi maaha. Wuxuu waxaan kuu wakiishaday inaad alaabta iibsid. Alaabtii buu qaaday, waa soo iibiyey, waa ansax. Isaga inuu yidhaho qabiltu shardi maaha. Meeshuu leeyahay aw yaskut. Waayo shuruudda Zayd iyo Camr waxaan ku soo baranay inay yihiin niman fiifiican oo iibka ku soo jiray iyaga. Markaa wakiilka shuruuddiisana waa laga helaya, muwakilkana waa laga helaya insha Allah tacaala. Muwakilu fiihiga shuruud buu lahaa inuu leeyahay qofka wax wakiilanaya. Daari markuu yidhi, iyadaas waa yaal mutakalim, isagaa isku tiiriyey, isagaa leh. Shardiga labaad, daarta in la kala iibiyo, in laysku wakiishado daarta, ma aqbasha wakaalad mise ma aqbasho? Way aqbashaa, waayo waa shay iibintii. Shardiga saddexaad, daaratu ma cadday mise ma caddaa, macluumata mise maaha? Daarteed markuu yidhaaho waa daar laisla og yahay oo laisla garanayo, iyaduna marka waa ansax. An yaquul, inuu dhaho Zayd, Zayd uu ku dhaho licamri, Camar, wakaltuka, waxaan kuu wakiishaday, fii beeci daari, daarteyda iibinteeda. Fayaquul, uu dhaho Camru, Camar, qabiltu, waan aqbalay, aw amase yaskut, inuu aamuso. Aliqraar hada makaanuhu wamabxathu. Aliqraaru luqata, luqad ahaan alihbaat, waa sugis. Min qara shayu, waxa laga soo qaatay shaygu waa sugnaaday, ay habata. Wa sharcan, sharcanna ikhbaaru shakhs, shakhsi inuu ka warramo weeye, bixaqin, xaq, saabiqin, horreeyey, calayhi, isaga lagu leeyahay, isaga saaran. Waa qiraal dee, inuu wax qirtay waa qirasho. Qiraalku wuxuu ku sugan yahay bilkitaabi wasunna walijmaac. Ilahi wuxuu yidhi kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum. Waxaa noqotaan kuwa cadaaladda aad ugu taagan oo ku toosan, qawaamiin mubaalaqa ku jirta, shuhadaaa lilaah, kuwa Ilaah subxaana wa tacaala dartii markhaatiga u furaya, walow calaa anfusikum, nafahoodaba ahaato. Naftiis hadduu wax ku furo maxay noqonaysaa? Soo qiraal maaha? Ilaa anaa laygu leeyahay, Waxbuu qirtay weyn. Walyumlil liladii calayhi alxaq. Alle wuxuu leeyahay walyumlil liladii calayhi alxaq, ay yeedhiyo kan xaqa lagu leeyahay. Macnaha aqirto deenkan qofka lagu leeyahay, ay yeedhiyo yaraa waxaas waxaasaa lagu leeyahay, waa qiraal. Ay falyuqira bilxaq, xaqa qirto wey macnuhu. Aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri, qaaluu aqrarna, waan qirnay, iyaduna waa qiraal. Nabiyullaahi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxaa loo keenay qadiyad. Laba nin baa iskula yimi. Labada nin waxaa dhex maray wiil iyo xaas la qabo ayaa iska sinaystay. Nebigaa loo keenay, waa qisadii macruufka ahayd. Nebigu wuxuu ku yidhi, gabadhu meesha waa ka maqnay, yaa Unays, uqdi yaa Unays ila imra'ati haada fain ictarafat farjumhaa. Unaysow, ninkan xaaskiisa ku kallah, hadday qirato soo rajim. Marka waa qiraal. Ikhbaaru shaksi, shaksigu inuu ka warramo, bixaqin, xaq ka warramo, saabiqin waa lagu darayaa qeydkaas, saabiqin horreeyey. Macnaa xilliga uu warka iyo qiraalka uu samaynayo xaqu inuu yahay xaq hore loogu lahaa. Hadduu yidhaaho hadeerba ogaada, hudhalkasaan gelaya, saxan baastaa baa ka cunaya, hadeerba markhaati ka ahaada, aanu weli aanu cunin, qiraal ma tahay mise maaha? Hadduu doono dee cuni maayo, hadduu doono calfan maayo, soo sax maaha? Waa xaq lagu leeyahay markaa saabiq ahaa. Caley isagay saaran tahay. Caley wuxuu ku saarayaa haddii xaqu qof kale saaran yahay ka war, uu yidhaaho xoolahaas hebel baa wuxuu ku leeyahay hebel kale, ma qiraal miya mise waa markhaati? Waa markhaati. Hadduu yidhaho xoolahaas anaa hebel kulena, iyaduna waa maxay? Waa dacwadde. Haa, marka tan waa xoolo isagu isku fororiyey oo anaa laygu leeyahay. Arkaanu liqraar, iqraarka arkaantiisa. Arkaanu liqraari arbacatun, iqraarka arkaantiisa waa afar. Qirta, wa muqarun lahu iyo low qirta, wa muqarun bihi iyo shaygii la qirtay, wasiiqatun iyo odhaahdii. Dee waa soo baranay haddeer arkaanta. Arkaanta muxuu keenayaa? Mid walba shardi buu leeyahay. Marka inuu ku fahansiiyo buu rabaa. Hadhowt haddii masalada lagu weydiiyo, waxay odhanaysaa shuruuddii sheegaasu ma leeyahay, kana shuruuddiisa maaday, shuruudda ka eegaysa keliya. Shuruud almuqiri ithnaan, ka waxaa qiranaya laba shardi baa laga rabaa. Haddaa waxaa qiranaysid laba shardi. Idlaaqu tasarruf, tasarrufkiisu inuu sii deysan yahay. Maxaa loola jeedaa idlaaqu tasarruf? Waxaa loola jeedaa inuu yahay alcaaqil albaaliq alraashid. Hadduu waalan yahay qiraalkiisu qabad male, hadduu caruur yahayna qabad male, hadduu safiih yahay oo maxjuurun bisafa yahayna qabasho male, hadduu muqma calayhi yahay, nin kooma ku jira uu yahayna oo hadraya, qabad male. Hadda Soomaalidu waxay ku odhanayaan nin baa baabuur baa la dhacaya, wuxuu odhanaya hebel wuu gaaloobayo, markuu koomada ku jiray Ilaahay buu caayay. War xilligan waxba looma qabto, xilligan wuu waalan yahay ninkan. Hadduu hore gaal u ahaa dee waa meesheeda, ama muujiso su'ul khaatima inuu qofku dariiq xun haye ama muujise, laakiin nin waalan hadduu dembi uu galo ama kufrigu ku dhaco dee looma qabto, waa waalan yahayba. Walikhtiyaar ilaa tasarruf marka fahamsa tasarrufkiisa ayaa sii daysan. Waxaa loo jeedaa waa ahlitu tabaruc inuu qofku ku soo marnay, inuu wax bixiyo buu ahal u yahay. Jaa'isu tasarruf waa la yidhaahaayo, inuu tasarrufo ayaa u bannaan wey macnuhu. Walikhtiyaar iyo ikhtiyaarkii. Ikhtiyaarku waa maxay? Inaan la khasbin oo khiyaarkiis wax ku qortay. Man kafara billaah, qofki Ilaahay ku gaaloobay, bacda iimanih, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qof Alle ku gaaloobay oo lagu dirqiyey oo la handaday oo la yidhi waa lagu dilaya baa gaaloobi waayey, qiraalkuna waa la mid. Marka haddii qofka inta meel la geeyo mudow koronto lagu qabto oo la kalifo oo la khasbo, la yidhaho qiro qiro qiro, la yidhaho uu qirto, qiraalkaasu qabad maaha.
Waayo dee iskii uma qiran. Waxaan soo barannay ikhtiyaarka inay ka soo horjeerto ikraaha. Ikraahuna laba in loo qaybin jiray. Labada maxay ahaayeen? Alikraahu bixaqin iyo alikraahu bigayri xaqin. Hadday tahay alikraahu bixaqin, qiraalku waa soconaya. Wuxuu shaarixaygu yidhi: fala yuqbalu iqraaru mukrahin, qaaluu bigayri xaqin, waqaala bacdum walam yuujad lilikraahi bixaqin mithaalun saxiix. Ikraaha bixaqin ah tusaale saxiixa looma helin. Marka kutubta waaweyn baa loo laabanaya. Shuruud almuqari lahu, macnaa qofka wax loo qoranayo, almuqaru lahu, qofka wax loo qoranayo shuruudiisa. Shuruud almuqari lahu, ka wax loo qoranayo shuruudiisa, ثلاثة saddex. An yakuuna mucayanan, inuu yahay qof cayiman. Nawca tacyiinin, tacyiin oo dhan maahee, nooc ka mida cayimis, inuu yahay qof la garanayo ama ashkhaas la garanayo. Mucayan waxa weeye in la yidhaaho hebel baan u qirtay, hebel baa waxa igu leh. Noocu tacyiin marka waxa weeye haddii saddex qof ay yihiin oo yidhaho saddexdaa qof nin ka mid ah baa igu leh, wuu cayimay, laakiin waa mubham soo maaha. Saddexdaas ba waxa la odhanayaa ninkii xoolaha ku low soo bax oo dariiqeeda u maro ku dhaaro. Xaashida wuxuu leeyahay: falow qaala, hadduu yidhaaho calaya maalu lirajul min ahli lbalad, lam yasixa. Magaalada ta nin jooga oo ahalkeeda ka mid ah ayaa xoolo igu leh, ansax maaha, dee la garan maayo ninkii, kumaankum nin baa jooga. Bikhilaafi maa low qaal, hadduu yidhaaho calaya maalun, maal bii igu leeyahay, liaxadi haaulaa'i halaaa, saddexdaa nin nin ka mida xoola igu leh, faliaxadi midkood wuxuu leeyahay addacwa calayhi, inuu dacwad uu oogto. Fain xalafa lahu, hadduu dhaarto isagaa iskale. Walithaani akhduhu athaalith walumajara. Wa ahliyatuhu, iyo ahl inuu yahay liistixqaaqi almuqari bihi, shayga loo qirtay mutaysigiisa, qof yeelan kara inuu yahay oo xaqa yeelan kara. Hadduu yidhaaho $1000 ba waxa igu leh rida hebel, ridu ma yeelan karta $1000? Marka shayga wax loo qiranayo waa inuu ahal u yahay inuu de mutaysto, inuu yeelan karo. Haddii ilmo yar oo 15 jir ah nin weyn uu yidhaho isagaa dhalay, nin 20 jir oo yidhaaho ilmahaasaa dhalay, sax ma tahay mise maaha? Dee ma sax maaha. Wa an laa yukadiba almuqiru, muqirka waa inaanu beenin. Haddii muqirka uu beeniyo oo yidhaaho ninkan waxba iguma leh, waxba ku yeelan maayo. Wuxuu leeyahy falow kadabahu fii iqraarihi lahu, markuu wax u qirtay hadduu iqraarkiisa ku beeniyo bimaalin, turika fii yadi lmuqir in kaana qaniyan walaa yutaalabu bih, wain kaana daynan falow rajaca can الtakdiibi lam yuqbal, falaa yucda ila biiqraarin jamiil, biiqraarin jadiid. Shuruud almuqarir bihi, shayga la qiranayo shuruuddiisa. Shuruud almuqarir bihi ithnaan, waa labo. An laa yakuuna milkan lilmuqiri, kan waxa qiranaya inaanu lahayn, xiina yuqiru, xilliga uu qirayo. Shayga leedahay hebel baalo qiraalka ku bixinaysid waa inaadan lahayn xilliga qiraalka. Hadduu yidhaaho daari licamrin, ama shaarkaygan hebel baa leh, shaarkaygan isagoo isku tiiriyo, de isagaa sheegtay markii hore. Hadduu sheegtay uma qiran karo. Wuu yidhaha shaarkan hebel baa leh, marada tan hebel baa leh. Marka waa inaanay milki ka muuqan hadalka uu wax ku qiranayo. Wa an yakuuna inuu yahay biyadi lmuqiri, ka wax qiranaya mid gacanta ugu jira shaygu qirayo, walow ma'aala aba ahaato xilli soo socda. Hadduu yidhaaho cimaamadaas xaajigaa iskale, gacanta miyaa ku hayaa maanta? Gacanta kuma hayo. Cimaamadda xaajigaa iskale, hadday gacanteeda soo gasho Xaajigu xaq wuxuu leeyahay cimaamada keenada waa ma'aalan xilli soo socda gacantiisa aba soo gasho. Soo wadax maaha? Xaq wuxuu leeyahay keen oo waayo waa adigii ii qiray oo yidhi cimaamadaas adigaa iska leh. Marka waa inuu yahay shay uu gacanta ku hayo ama gacantiisa soo galay xilli dambe baa soo gal. Haddii uu maalin uu qiro yidhaaho cimaamadaas hebel baa iska leh ay ka soo wogto sanad oo gacantiisa ay soo gasho, qiraalkii hore baa lagu camal falaya oo maalin maalmaha ka mid ah uu qiray inuu leeyahay cimaamadaas. Walow ma'aalan, macnaha walow kaana aba ahaado dukhuuli lmuqari bihi, shayga la qirayo inuu soo galo fii yadi lmuqiri, ka qiraya gacantiisa. Shardu siiqati aliqraar, iqraarka siiqada uu leeyahay shardigeeda. Shardu siiqati aliqraar lafdun, horta waa hadal iyo dhawaaq, yushcir ku dareensiinaya, biiltizaamin bixaqin, xaq inuu isku waajibiye isi saaray. Markuu leeyahay caagadaa hebel baa iska leh, wuxuu iltizaamay oo isi saaray xaq qof kale uu leeyahay. Marka la yidhaho keen, wuunu bixiyaa. Suurat liqraar, suuradda markaa si fiican ila socda. Suurat liqraar, an yaquula Zaydu, Zayd inuu dhaho: hada thawba, maradatan, licamrin, Camar baa leh. Oo yaquulu yidhaho: calaya licamrin, Camar dusheeda wuxuu ku leeyahay 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Hadduu yidhaho ka waran haada, hadduu yidhaahdo thawbi haadihi, maradeedan, licamr, Camar baa iska ansax mata mise maaha? Oo waayo isagaa sheegtay. Hadduu yidhaaho axadu hadihi alahwaab, maryaha mid ka mida, licamr, Camar baa iskale, iyaduna ansax mata mise maaha? Maaha, iyaduna waa mubham mucayan maaha oo sax maaha. Calaya licamrin 1000 diinaar. Hadduu yidhaho calaya licamrin shay-un, Camar wuxuu ugu leeyahay shay, waa ansax, laakiin isagaa la weydiinaya. Shayga cadday baa la odhanaya, istifsaar samay, shaygaad qirtay muxuu ahaa oo Camar aad u qirtay? Alcaariya ma ku darnaa waqtiga Sheekh Maxamed? Wax isla caariyadu waa noo raaci karaysaa. Marka waxaa samaysaan shuruudda iyo arkaanta isku ega ega, waa iska fududya insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Ya sheekha yiri waqti baa taagan, xaashida un bay ahayd ku kale.